الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii lixaad ee kitaabka Jaamicu Sunna. Waxaanu ku jirnay kitaabu dikri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, axaadiistii loo khaas yeelay nabiga calayhi salaatu wassalaam, wixii si gaara ugu saabsanaa isaga, tilmaamihiisii, sidii Ilaahay u abuuray, soo diristiisii, oo aada iyo aada runtii u tiro badan. Waxaanu soo gaadhnay xadiiska 55aad ee uu wariyey Imaamu Muslim raximahu llahu tacaala, min xadiidi Anas bni Malik radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: wulida lii alleyla ghulaamun. Caawa waxaa lai maxaanku idhaha dhalay ama xalay midkii la yidhaahdaba, ghulaamun, wiil yar. Fasamaytuhu bismi abi Ibraahiim, aabbahay Ibraahiim magiciisii ayaan ku magacaabay. Waa ilmihii gaarka ka ahaa carruurtii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam u dhashay Khadiija binti Khuwaylid radia allahu tacaala canha. Sanadkii 10aad ee noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam aakhirkeedii ayuu geeriyooday Ibraahim. Aabbahay baan ku magacaabay buu yidhi. Marka abka qofka haddee awooyaashiisna waa lagu magacaabi karaa, maadaama aabbihii uu awowgii ka farxamay. Huma dafacahu, wuxuu u dhiibay oo wiilkii yaraa inay nuujiso oy koriso loogu dhiibay ilaa Ummi Sayfi. Gabadhaas ayaa loo dhiibay, Ummu Sayf la yidhaah. Imra'ati qaynin, nin birtuma ah oo birta dhalaalin jiray, dahabka iyo biraha iyo qalabka waagaas heerka warshadaha joogay, oo farsamo yaqaan ahaa, oo ummadda nacfi badan u hayay, aqoon dheeriya lahaa. Qaynka ninka birta dhalaaliya ama dahabka dhalaaliya ama farsamadaas ka shaqeeya baa loo jeedaaye. Waa dadka Ilaahay uu hibeeyey xirfad gaar ah iyo caqli gaar ah oo ummadda ay ku anfacaan, kaasoo loodhan yuqaalu lahu la odhanayay Abuu Sayf, ilaa xaaskiisaba Umu Sayf baa la odhanayay. Reerkaasaa loo dhiibay Ibraahim. Fantalaqa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu gudagalay uu samayn jiray yaatiihi inuu u yimaado. Wuxuu aaday inuu wiilkii u tago. Anas baa leh: watabactuhu, waan raacayoo markii wiilka uu soo fiirinaya baan raacay buu yidhi. Faintahaynaa ilaa Abii Sayfin baan gaadhnay, wa huwa yanfukhu bikiirihi, ilaa nin farsamo ka shaqaynaya buu ahaa. Waagaasna dee korontada iyo soolarka iyo qalabkan ee aaladda adeegsanaya ma jirine, buufimo ayaa loo isticmaali jiray. Dhuxusha iyo dabka iyo geedaha iyo intii la isdul saaro ayaa shay la buufinayo oo hawo ay ka dhalanayso. In badan oo idinkami waa soo gaadheen, haddana waaba la isticmaalaa. Buufimahaas ayuu isticmaali. Wahuwa yanfukhu bikiirihi, kiirka waxaa loo jeedaa buufinkaas maqaarka ka samaysan waagaas. Haddii markii sidaas loo buufinayo oo dabka sidaa lagu hurinayana, qaac badan baa ka kacaya, qaac laban meelood ka imanaya, midkii dabka ee dhuxushiisa iyo geedka ka dhalanayay oo isagu dee laga yaabo inuu madow yahay ah, iyo kii dambaska ka dhalanay. Waqad imtala'a albeytu, iyadoo gurigii uu buuxsamay, dukhaanan, qiiq uu la buuxsamay. Ibraahimna wuu ku jiraa.
Nebigii sharafta lahaana wuu soo gelayaa. Anas marka muxuu sameeyey? Fa asractu lmashya, socodkii baan boobsiiyeyoo bayna yaday rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam baan boobsiiyey nebiga hortiis, markaan arkay qaaca guriga ka baxay. Fa qultu yaa abaa Sayf amsik, war jooji buufinka. Jaa'a rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yimid. Marka u kaadi bal waxyar. Fa amsaka, waa joojiyey. Fa daca anabiyu sala allahu aleyh wasalam bisabiyi buu u yeertay, bimacnaa wuu dalbaday wey in loo keeno. Meelo kale dacaa biwaduu'in ya baynu soo marnay, ayaynu meelo kale ku marnay. Wuu dalbaday wey wiilkii in loo keena buu dalbaday. Waa loo keenay baa ku jirta marka. Fa dammahu ilayhi, hoostuu gashaday wey, saa u qaaday xaggiisa u soo dumay ayuu bogga bogga u saaray. Meesha looga jeedaana waa halkaasoo naxariista iyo maxaanku idhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam yar iyo weynba uu hayay. Wa qaala maa shaaa allaahu an yaquula, wixii Ilaahay uu oggolaaday inuu yidhaahdana uu yidhi oo wuu duceeyey ama wuu kula hadlay oo ku ciyaarsiiyey. Wa fii riwaayatin qaala maa ra'aytu axadan, waatan in loola jeedo damiga baabka. Anas wuxuu yidhi maa ra'aytu axadan kaana arxama bilciyaali min rasuulillaahi sala allahu aley wasalam, ma arag buu yidhi cid uga naxariis badnayd carruurta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waana meesha Soomaali iyo Afrikaan iyo Carabiya lagu dhaafay wey. Waa awlaadda dadku iyagaa dhalay, haddana waxay rabaan inaysan il naxariis lana ku fiirinin, wakhtina aysan siinin. Iyagaana dhalay, wakhtina ma siinayaan ay kula joogaan, il naxariis le inay ku fiirin. Sababta waxa weeye ninkarmeednibaa laga rabaa say rumaysan yihiin. Waxaa la rabaa inuusan jilcin oo fagaaraha dagaalka uu wax ka taro. Maxaa dagaalun mustaqbalka inuu noqon doono ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Marka aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam u naxariis badnaa buu yidhi. Kaana Ibraahiimu, Ibraahiimna wuxuu ahaa oo keentay in loo dhiibo haweenkaas aan dhalin. Hadduu dib ugu soo laabtay sooma arkays, mustardacan mid la nuujiyo oo cid nuujiso ku leh, lahu fii cawaali lmadiina, Madiine meelaheeda sare ee ka baxsan. Hadda markii magaaladeenna laga hadlaya cawaalideeda waxaa lagu sheegi lahaa laanta hawada iyo labiyo labaatanaad iyo maxaanku idhaahdaa beerahan xaggan kale xiga iyo kuwaasaa lagu sheegi lahaa, iyo Rabaable iyo meelahaasaa lagu sheegi lahaa. Meelaha magaaladana aan aada uga baxsanayn, haddana magac gaara leh oo magaalada looga soo arooro ee looga soo dhaadhaca baan dhihi lahaa, lasoo aado dadku markay danaysanayaan, sida qofka magaalada joogaa gurigiisa uga adeeg uga baxo soo adeegto oo kale, iyaguna u soo adeegan karo safar aan loola jeedin. Kuwaasaa loola jeeda cawaali lmadiina. Meelahaasay deganaayeen marka hawada leh oo xooluhu ku xaraysan yihin. Fa kaana yantaliqu, waa bixi jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa naxnu macahu. Tii buu soo celiyey riwaayad kale. Fa yadkhulu lbeyta buu geli jiray, wa innahu layudakhanu, iyada oo la qiijiinayo oo la qaacinayo, sababta guriga ee guryaha uu ku noolaa Ibraahim qeybo ka mida ayaa shaqadaasi ka socotay. Wa kaana di'ruhu, di'rigiisana, di'riga waxaa loola jeedaa asalka waxay ahayd qofka haweenka ee dumarka ah ee ilmaha aysan dhalin nuujinaysa ayay ahayd. Laakiin qofka haddii ragga ah ee caanaha la nuujinaya sababta u ahaana magacii baa la siiyey, magacii baa la siiyey. Haddii gabadha di'ri la odhanayay, ninkii caanaha la nuugaya sababta u ahaana magacii baa la siiyey. Luuqaduhuna way kala ereyo badan yihiin oo Carabta af Carabigu aad buu u ereyo badan yahay. Wa kaana di'ruhu qaynan buu ah, dadka farsamada ku xeel dheer buu ah, oo birta tumideeda iyo dhalaalinteeda iyo hagaajinteeda iyo dahabka iyo. Fa yaakhuduhu nebigu calayhi salaatu wasalaam waa qaban jiray ilmaha markuu u tago, waa soo qaadanayay. Fa yuqabbiluhu, waa dhunkanayay.
Uma yarjicu, waa ka laabanaya. Si kastuu u mashquulsan yahay oo rasuulkii Ilaahay uu yahay oo howlihii oo dhan ay saaran yihiin, haddana dee wiilka isagaa dhalay, waa inuu isbaro, waa inuu u yimaado, uu arko, wahaakada. Nin saxaabi noqon doonaba oo oday ahaay oo da ahaay oo carruur badan dhalay baa maalin wuxuu u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagoo nebiga la fadhiya ayaa carruurtii Xasan iyo Xuseen iyo dad qayb ka mid ah ayaa intay ku soo ordeen buu qaaday oo markaasuu dhunkaday. Ninkii odayga ahaa aad buu ula yaab. "Carruurta miyaad dhunkataan?" buu ku yidhi. "Waaba la dhunkadaa miyaa? 10 carruuraan leeyahay," weligeyna ma dhunkan. Dee maxaa lagu tarayaa baa lagu yidhi haddii Ilaahay naxariistii kaa qaad. Marka waana sababta keentay meelaha carruurta iyo waalidku ay isku xidhan yihiin in nabadgelyadu ku badan tahay oo waalidka in la ateeca ay ku badan tahay. Meelaha waalidka iyo awlaaddu aysan isku xidhnaynna gacansaydhka iyo khilaafka iyo ugu badan yahay, sababtaa yaraantii baan laysa soo qabanin, laysla soo saanqaadin. Waddamadaada Eshiya markaad tagtid yaa waxaad ku arkaysaa aroortii marka qoyska uu kala kallahayo, reero kallahaad weeye horta, oo yar iyo weyn, midka 3 jirka ah xadaanaa la geynaya, waa la kallihinaya, aabbaha iyo shaqay u kallahayaan, kuwa waaweyn waxbarashay aadayaan. Mararka qaar waxay soconaysaa guriga malaha weelal wax lagu karsadaba maleh, jikaba maleh baa soconaysa sida loo kallahayo. Laakiin maxaa la samaynaya? Waalidka ayaa meeshaasoo kale istaagaya, carruurtaa saf soo gelaya, ka ugu yar iyo ka ugu weyn hadduuba socon kara midka yar, waalidkaa dhunkasho gacanta laga bilaabaya. Markii waalidka la dhammeeyo yaa waalidkuna iyagun markaa bilaabaya. Markaas kadib baa la kala aadayaa wixii loo socdo. Marka waa dhaqankii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin meeshaan ilmaha 3 jirka ama 4 jirka ah isagoo halkan degan, waalidka su uga dhuumanayo uu ka dhacayo 300 kilomitr laga soo helayo. Xadiiska 56aad Imaamu Albukhaari baa wariyey can Ismaaciil ibni Abi Khaalid. Sanadkii wax ka miduu keenay, marmarna wuu sameeyaa saan soo marnay. Ismaaciil ibni Abi Khaalid haddii waa taabici, sabab baana hadda loo xusay taabiciga, oo waxaa la rabaa hadalkan qaabkuu ku yimid in la ogaado. Qaala wuxuu yidhi: qultu libni Abi Awfa, Ibni Abi Awfa, Cabdullaahi ibni Abi Awfa, saxaabada kuwii ugu cimri dambeeyey buu ku jira, 90kii uu kusoo dhowaaday. Waxaan ku idhi buu yidhi: ra'ayta Ibraahiima ibna Annabiy sala allahu calayhi wasalam? Ibraahiim wiilkii nebiga miyaad aragtay? Ila intii Madiine uu joogay ilmaha keliya u dhashay weye nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa loo leeyahay miyaa aragtay? Inta kale makay ku dhasheen, wiilashu makay ku dhinteen wixii Khadiija ay dhashay. Gabdhaha waxa weeye hijradii way soo wada gaadheen, laakiin qaar baa bilowgii Madiine dhintay, qaar baa wakhtiyadii dhexe dhintay, qaar baa sanadkii sagaalaad dhintay. Faadumana haddee waaba ka tegeyba oo 6 bilood bay ka dambeysay. Marka Ibraahim maadaamuu Madiine ku dhashay, ma aragtay buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maata sagiiran, isagoo yar buu dhintay. Walow qudiya, haddii la xugmin lahaa, an yakuuna bacda Muxammadin nabiyin, bacda Muxammadin sala allahu caleyh wasalam, nebiga gadaashiisa, nebiyun, nebi haddii la xugmin lahaa inuu soo baxo, caasha ibnuhu, wiilkiisaa sii noolaan lahaa si isaga loo caleeman saaro. Walaakin laa nebiya bacdahu, nebiga gadaashiisa nebi ma jirin. Ilaahay baa saas xukumay. Waana sababta culimmadu markay ka hadlayaan qadartu ay u waafaqday awlaaddii nebiga ee wiilasha ahaa isagoo nool inay wada dhintaan. Oo bini aadamka waa laga yaabaa inay odhan lahaayeen, iyadoo wiilashiisii mid ka midii uu nool yahay, hadduu nebigu dhiman lahaa, haddee khilaafada yaa loo dhiibi lahaa? Wiilashiisaa loo dhiibi lahaa. Markaasna waa laga yaabaa dadka qaarkood inay odhan lahaayeen, intay uga qiyaas qaataan ambiyadii hore, Ee wiilashoodu ay nebi ka daba noqonayeen, inay yidhaahdaan dee dadka qaarkood nebi aan ka dhigno, saas lagu baadiyo. Marka Ilaahay xigmadiisaa keentay ayuu uga jeeda. Xadiiska 57aad Imaam Albukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waa xadiis dheer oo xigmo badan xambaarsan. Xadiis Abi Sufyaan baa loo yaqaanaa. Walaftu lilbukhaariy, Bukhaari baa iskale. Can Ibni Cabaasin radia Allahu tacaala canhuma qaala: xadathanii Abu Sufyaan baa ii sheegay, min fiihi, afkiisu iiga sheegay, ilaa fiya, afkayguna iigu riday. Markuu Abu Sufyaan ii sheegay buu ka wadaa, waan iska soo horjeednayoo sidii laba qof oo wax kala qaadanaya oo kale oo isu laqinaya. Hadalka haddee dhagaha laga maqlaa, laakiin sidaan isaga soo horjeedna oo isugu dhoweyn, sidii dad isquudinaya oo kale oo markuu ku hadlaya aan bishimihiisa u jeedo baan uga qaatay buu yidhi. Hadalkuu ku sii xoojinaya. Waana waa dambe oo dee maxaanku idhahdaa Abubakar iyo aysan noolaynoo waqti dambe wey waqtigu Ibnu Cabaas ka hadlaya. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: intalaqtu fi lmudda, muddadii baan ku baxay heshiiska ahayd, allatii kaanat baynii wa bayna rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Waa waqti heshiis la galay weeye oo nebiga caleyhi salaatu wasalaam Quraysh uu heshiis la qaatay, Sulxulxudaybiya. Iyo muddadaas baa safar ii suurtoobayoo waxaan aaday buu yidhi Shaam. Muxuu u leeyahay iyadoo muddada Quraysh lagula jiray, muddadii anigu aan kula jiray muxuu u leeyahay? Dee Quraysh odayaasheeda ugu waaweyn buu markaa ku jiray. Abujahal iyo waa la cunay, ma noola. Qaala wuxuu yidhi Shaam baa la aaday marka. Fa baynaa ana bishaami, anigoo Shaam jooga oo dee waa la hadhuuriyo, waa safar baa la galay Badar lagu raadiyo, waa xilligii ay Shaam u safri jireen. Id jii'a bikitaabin min annabiyi sala allahu aleyh wasalam, waxaa la keenay warqad uu nebigu soo qoray calayhi salaatu wasalaamoo ilaa Hiraqla uu soo qoray. Kitaab hadda warqad baa loo jeeda, Hiraqlana loo soo qoray. Qaala wuxuu yidhi Abu Sufyaan: wa kaana Dixyat alkalbi, saxaabigaa la odhan jiray Dixyatulkalbi ayaa jaa'a bihi, warqaddaa keenay oo Hiraqle u keenay. Waana saxaabigii uu nebiga Jibriil isu soo ekaysiin jiray markuu bashar iska dhigay, bashar suuradiis ku imanayo. Fa dafacahu ilaa cadiimi Busraa. Busra magaalada la yidhaahdo ninkii odayga ka ahaa, madaxa ka ahaa, ayuu Dixya u dhiibay warqaddii. Busra waa magaalooyinkii qadiimka ahaa ee Shaam xuduudeeda ay Carabta la wadaagaan ku tiili. Busra iyo Basra waa kala laba. Basra ama Busrata magaaladaas waxay ka mid tahay Basra, Ciraaq bay ku taallaa, waana magaalooyinkii uu Cumar ibni Khadaab dhagax dhigay, iyadii iyo Kuufa iyo magaalooyinkii casrigii Cumar la dhagax dhigay bay ahaayeen. Koonfurta Ciraaq bay ku taallaa Basra, laakiin Busra oo saas loo akhriyo waa xuduudda Shaam, oo markaa uu deganaa odaygii Ruum u qaabishanaa dhulka Carabta laga haysto ama laga xukumo. Fa dafacahu, dee waa inuu sii qaado marka ninkan isagu. Fa dafacahu cadiimu Busra, ninkii Busra xukumayna, ilaa Hiraqli, Hiraqle u geeyey, maadaama warqaddu odaygiisi ay ku socotay. Markii hore Hiraqle waxaa loo leeyahay dee nebigaa Hiraqle ula jeeday, laakiin maxaa loo sii marayaa? Gabarnarkaa loo sii marayaa, guddoomiyaha gobolka soke oo markaa Busro joogaa loo dhiibi, maadaama xuduudda uu joogo, kaasaa qaadaya, markaasuu sii gudbinaya. Hiraqlay gaadhay marka warqaddii. Fa qaala Hiraqle wuxuu yidhi, khabarka maadaama uu hayay, nebi baa soo baxay iyo khabarkaa waa hay, wuxuu yidhi: hal haahunaa axadun min qowmi hada arajuli aladii yazcumu annahu nabiyu? War meelahan ma ka dhow yahay qof la dhashay ninkaa nebinimada sheeganaya? Yaa ma joogaa bay dadkii la dhashay wax ka midi ile waa loo soo safri jiray meesha. Qaaluu nacam, haa. Fa duciitu, waa la ii yeedhay buu yidhi, fii nafarin min Qurayshin, koox Quraysha anigoo ku dhex jira baana loo wacay buu yidhi. Fa dakhalnaa calaa Hiraql baan u gallay, waa boqorkii wey.
Waa meesha hadda ay Trump iyo kala joogaan Putin, mid ka mida wey isagu markaa matalaya. Waa la ii soo geliyey buu yidhi, annagoo koox ah. Fa ajlasanaa bayna yadayhi, hortiisuna fadhiisay. Fa qaal, haddii xaguu ku fadhiya? Carshigii buu ku fadhiya. Nimankan hadda la keena waa nimankii wakiilkiisu uu xukumay oo agtiisa waxba kama aha. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayukum aqrabu nasaban min hada arajuli aladii yazcumu annahu nabiyun? Garta inaad isaga xaggiisa ka wada timideene, laakiin yaa ugu dhow, buu yidhi, xagga nasabka ninkaa nebinimada sheeganay? Fa qultu, Abu Sufyaan baa yidhi, ana. Fa ajlasuunii. Marka intay isaga soo bixiyeen iyo waxay fadhiisiiyeen boqorka iyo Abu Sufyaan dadkii la socday dhexdood. Fa ajlasuunii bayna yadayhi, anigay hortiisay fadhiisiyeen buu yidhi askartiis. Wa ajlasuu asxaabiina, waxay fadhiisiyeen khalfii, aniga gadaashayda. Bal u fiirso. Huma dacaa bitarjumaanihi, afceliyihiisii buu u yeedhayoo fa qaala, wuxuu yidhi: qul lahum, kuwaan Abu Sufyaan ka dambeeya waxaa ku tidhaahdaa, innii saa'ilun haada can haada arajuli aladii yazcumu annahu nabiyun, su'aalaan ka weydiinayaa ninkaase, fa in kadabanii, hadduu ii been sheego, fakadibuuhu, beeniya. Hadal baan weydiinayaa on maxaanku idhaha ku odhanayaa, hadduu hadalka been ka sheego ii ishaara. Ila way ka dambeeyaan moogta, Abu Sufyaan uma jeedo, waa odaygoodii. Been baa sheegtay ma odhan karaan, ishaaray awoodaan, laakiin ay awoodaan. Sidaa yeelu yidhi, ile meesha martibay ku yihiin, asalkana waa laga xoog badan yahay. Huma qaala liturjumaanihi, wuxuu ku yidhi: salhu, su'aal, kayfa xasabuhu fiikum, ninkaa nebinimada sheeganaya darajada tolki ay kaga jiraan Maka ii sheeg buu ku yidhi, sidee buu yahay xasab? Cafwan. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: waaymullaahi, Ilaahay dhaartiisa eh, dhaar alleh buu ka wadaa, way isticmaali jireen, lowlaa an yu'thara, haddaysan jiri lahayn laga soo guurinayo, calaya, korkayga, alkadibu, been, oo sidaas aysan taariikhdaydu ku dhumaynin oo been baa ka dhacday aan lay odhanaynin, lakadabtuhu, waan u been sheegi lahaa buu yidhi. Ile beentu agtooda waxay ka ahayd wax, maxaanku yidhaahdaa, dadka sharafta isbidaya ay iska ilaaliyaan. Laguma aqoonin been madaxdooda iyo dadka maalqabeenka ah iyo dadka iyagu nasabka ku faani iyo been laguma aqoonin, gaalaba ha iska ahaadeen. Huma qaala litarjumaanihi, wuxuu ku yidhi: salhu, su'aal, kayfa xasabuhu fiikum, sidee buu ku yahay nasabkiisu dhexdiina? Qultu: huwa fiinaa duu xasabin, dadka ugu sharaf badan buu ku jiraa markii la abla ableeyo qabaa'ilka. Qaala: fahal kaana min aabaa'ihi malik, aabbayaashiisii qof boqornimo sheeganaya miyaa jiray oy dhici karta in laga qaaday oo hadda uu dalbaya buu odhan doonaa? Qultu: laa. Qaala: fahal kuntum tattahimuunahu bilkadib, been ma ku tuhmi jirteenoo ma ku, maxaanku idhaahdaa, ma is odhan jirteen been buu sheegayaa, qabla an yaquula maa qaala, waxaa hadda uu yidhi ka hor? Qultu: laa. Qaala: ayattabicuhu ashraafu nnaasi, dadka isla weynoo dhexdiinna sharafta ku leh oo dadku ay weyneeyaan miyaa raaca, am ducafaa'uhum, mise kuwooda tabarta yaroo ama fuqarada ah ama qabaa'ilkoodii aysan meesha deganayn ama sidaas ama sidaas loo liido? Waa aragtidoodu ka hadlaya ee dadku ma kala liitaan. Qultu: bal ducafaa'uhum, bal yatabicuhu ducafaa'uhum baa ku jirta, bal iska daa inay kuwa waaweyn raaceen oo kuwaas waxbay ilaashanayaane, ducafaa'uhum, dadkooda ay la tabar yaroo iyaga agtooda aan mashquul badan ku jirin ayaa raaca. Qaala: yasiiduuna am yanqusuun, miyay ziyaadaan mise way isdhimaanoo dad baa intay galaan ka baxa oo tiradu way yaraataa, mise way ziyaadayaan mar walba? Qultu: laa, maya, ma nuqsaamaane, bal yasiiduuna, way ziyaadaan, way bateen hadda. Qaala: hal yartaddu axadun minhum, qof iyaga ka midii ma laabta, can diinihi, waxa uu rumeeyey oo diinta, bacda an yadkhula fiihi?
Bacda an yadkhula fiihi, markuu diintaa galay kadib, sakhtatan lahu, cadho uu diintaa u cadhooday darteed ama nicid uu nacay darteed, mafcuul liajlihi, inuu u cadhooday darteed miyuu uga baxaa buu yidhi. Cabsi iyo kuma jirta marka. Qultu laa, maya, cid ka baxdaa ma jirto. Qaala fahal qaataltumuuhu, ma la dagaasheenoo dagaal maydin dhex maray? Qultu nacam, haa. Qaala fa kayfa kaana qitaalukum iyaahu, sidee bay ahayd xaaladda dagaalka aad la gasheen? Mar walba ma isagunbaa reeya, mar walba ma idinkunbaa reeya, mise wadaamaysiyo barbardhac baa jira buu ka wadaa. Qultu takuunu alxarbu baynana wa baynahu sijaala, annaga iyo isaga dhexdiisa dagaaladiina soo maray waxay ahaayeen wax la kala qaato oo sida wadaanta qofba mar u qaato oo kale ayaan ahayn buu yidhi. Wadaamaysi bay ahayd buu yidhi, oo marba qof baa raynaya. Dee hadda haddii sulxul Xudaybiya kadib aan ka soo qaadno, Beder muslimiintaa ku guulaystay, Uxud oo kale dhibku wuxuu gaadhay muslimiinta, guushu yaysan raacin magaalada, saasay u socotay. Yusiibu minna wa nusiibu minhu, marna annagaa ka rayna, marna isagaa naga reeya wax gaadhsiina. Qaala fa hal yaqdir, ma dhagraayo, khiyaano ma idiin maleega isagoon idiin sheegin oo ballan aad kula jirteen waan ka baxay oo ogaada aan idin dhihin, ma idin dagaa markoo ma idin dhagraa, khiyaano ma idiin maleega? Marka goobta dagaalka la joogo khiyaanadu way bannaan tahay, waana caqli iyo garasho iyo karti laysdheer yahay wey. Waana sababta ciidamada loo tababaro darajaad ay u kala leeyihiin, oo markay xaaladdu khadhaadhaato hebel ha la raadiye loo yidhaah. Laakiin marka la kala degan yahay oo ballamo la leeyahay, ballamihii in laysu dabamaro raganimo ma aha, saasuu ka wadaa. Marka ma idin ma idin dhagraabuu ka wadaa, wax laysku ogaa ma ka baxa? Qultu wuxuu yidhi laa, maya. Laakiin halkaanuu dhex gashanaya, halkaan wax ka raadinayaa. Wuxuu yidhi wa naxnu minhu fii haadihi, haddaan kula jirnaa, fii haadihi almudda, muddadan iyada oo in la isbadbaadiyaa baan hadda kula jirnaa buu yidhi. Laa nadri maa huwa saanicun fiiha, wuxuu samayn doona ma naqaano buu yidhi, wuxuu la soo bixi doona ma naqaano. Waana meesha keliya uu is yidhi maka dhaleecayn kartaa, dhaleecayn cadna ma aha. Qaala wallaahi maa amkananii, iima gacangelinin oo fursad ima siinin buu yidhi, min kelimatin, odhaah oo udkhilu fiiha shay-an hayra haadihi, fursad ima siinin buu ka wada aan nebiga wax kaga sheego aan kelimadaan ahayn, sababtaa gadaashaydaa la fadhiisiyey raggii, wixii aan sheega hadduu qaldan yahay bay odhanayaan. Intaa wuxuu ka baqayaa in been laga guuriyo ama waxaan jirin laga soo raro. Qaala fahal qaala haada alqawla axadun qablah, qof hadalkan oo kale yidhi isagoo hortii miyuu jiray dhexdiinna? Qultu laa. Hadduu ka jawaabayaa marka su'aalihii oo dhan. Huma qaala litarjumaanihi baa wuxuu ku yidhi, sidaan maalinlowta tilmaamaynay sida dibaacada loo isticmaalay culimaa'ul xadiis iyo dadka muslimiinta ah axaadiista sida loola dhaqmayo, waxay ahayd in alfaadiisa oo dhan la shakliya bay ahayd oo la xarakeeyo. Qur-aanka iyo xadiiska xarakada lagama qaadi karo, laakiin dibaacadan hadda loo isticmaalay nuskhadan midaan hayo, waana filaya inay isku mid yihiin, ma shaklisna oo ma xarakaysna meelo badan oo ka mid a. Marka waxay u baahan doontaa in la gaadhsiiyo qoladii daabacda iyo sheekha iyo in dibaacaadka dambe wax laga bedelo. Qur-aanka iyo axaadiista ciddii qoraysa waa inay xarakayso si qof kasta uu akhrisan karo. Uma qaala litarjumaanihi qul lahu innii sa'altuka, waxaad ku tidhaahdaa waxaan ku su'aalay can xasabihi fiikum, nasabkiisu siduu dhexdiinna ku yahayo. Fa zacamta, waxaad sheegtay, zacmi buu isticmaalay, soo ma arkayso? Faqulta muusan dhihin, sababtoo ah dee hadal hal qof laga guuriye wey. Marka waxaad sheegatay buu leeyahay, waxaa sheegatay annahu fiikum duu xasabin inuu yahay. Wakadaalika arusulu, rusushuna waa saasoo.
Tubcathu fii axsaabi qowmihaa, dadkeeda, rasuulka dadkiisa qolada ugu darajo sarraysa baa laga soo saaraa, halkaas rasuulnimo uu u qalmaa. Wa sa'altuka hal kaana fii aabaa'ihi malik, ma ku jiray boqor? Fa zacamta an allaa baad sheegatay, ey laa oo kale way anta. Fa qultu, waxaan ku leeyahay marka, low kaana min aabaa'ihi malikun, qultu, waxaan odhan lahaa, rajulun huwa, isagu rajulun weeye, yatlubu mulka aabaa'ihi, waa nin boqortooyadii aabbayaashii laga xoogay dalbanaya baan odhan lahaa. Haddii awowgii iyo awowgiisii ka horreeyey iyo maxaanku yidhahdaa Cabdulmutalib iyo odayaashii Qureysheed bay ahayd, laakiin mulkiga uu ka hadlayaa waxa weeye hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu waxay u socotaa inay Carab ka gudubto, Carab oo dhan inuu oday u noqdo, uu qabto, kadibna ka gudbo. Taasaa boqortooyada loo jeeda. Ee qof madaxay ma ku jiray lagama wado. Fa qultu low kaana min aabaa'ihi malikun, qultu rajulun yatlubu mulka aabaa'ihi baan ku odhan lahaa. Wa sa'altuka can atbaacihi baan ku su'aalay oo dadkii raacay, aducafaa'uhum am ashraafuhum baan ku idhi oo fa qulta bal ducafaa'uhum baa tidhi, wa hum atbaacu rusul. Taasna rasuulnimo way uga marakacaysaayoo dadka aan mashquul badan ku jirin oo qalbigoodu furan yahay oo wax gaara aan ilaashanaynin oo danahooda uun ku mashquulsan baa u degdegaya waxa xaq ah. Wa hum atbaacu rusul buu yidhi. Wasa'altuka hal kuntum tattahimuunahu bilkadib baan ku weydiiyey qabla an yaquula maa qaala oo fazacamta waxaad sheegtay an laa, eey baad laa baad tidhi. Fa caraftu, waxaan ogaaday oo halka aan ka garanayaa, u fiirsa hadalkaas, halkaa waxaan ka garanayaa buu yidhi, annahu lam yakun liyadaca alkadiba cala annaas, dadka inuusan beenta ka ilaalinayninoo humma yakdiba, uu been sheego oo fayakdiba cala Allaahi, alle inuu markaa ku been sheego, inuu u been sheego. Nin bani aadamkii been inuu kula dhaqmo ka xishooday baa rabbigii abuurtay been kula dhiiranaya inaysan suurtagal ahayn baan halkaa ka gartay buu yidhi. Hadalkaas ka warrama siduu u weyn yahay, siduu u weyn yahay. Yaa qof bini aadamahoo bini aadamkii beentii kala xishooday inuu Ilaahay been kula dhiirado inaysan suurtagal ahayn baan halkaa ka gartay. Taasna markhaati bay u noqon kartaa buu yidhi. Yaa wasa'altuka hal yartadu axadun minhum can diinihi bacda an yadkhula fiihi, markuu soo galay kadib ma qof baa ridooba sakhtatan lahu, cadho uu diinta u qabo ama nebiga uu qabo, midkii la yidhaahdaba way kala farcamayaani. Fa zacamta an laa baa tidhi. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa sidaa sida lagu yaqiinay, idaa khaalata, markuu ku barxamo iimaankii, bashaashata alquluub, quluubta saafinimadeeda iyo nuurkeeda. Asalka qofka bini aadamka qalbigiisa nuur baa ku jira, garashaa ku jirta, fitradii baa ku jirta, soo ma ahayn? Nuurka iyo iimaanku hadday iska soo horbaxaan, iimaan saafiya weliba oon la barxin, wuu aqbalaya, sababtaa fitradiibu waafaqsan yahay, fitradii baa kacaysa. Bashaashada taasaa loo jeedaa, saafinimada iyo maxaanku dhaha iftiinka iyo daacadnimada qalbiga Ilaahay uu ku beeray. Markii iimaankii oo sidiisii a loo sheego wuu aqbalayaa, mana ka laabanaya. Marka wasa'altuka hal yaziiduuna am yanqusuun, fazacamta annahum yaziiduun, inay kordhaan baa sheegtay. Wakadalika aliimaanu, iimaanka nebi lala soo dirina, iimaan hadda diin buu uga jeedaa, diin nebi lala soo dirayna sidaa unbay ahayd, xataa yatima, ilaa uu taam noqdo oo Ilaahay meeshii uu rabay uu gaadhsiiyo, dadka rumaynayaa way siyaadayaan. Wasa'altuka hal qaataltumuuhu baan ku su'aalay, fazacamta annakum qaataltumuuhu baad sheegtay, fatakuunu alxarbuna inay tahay baynakum wa baynahu sijaal inay tahay baad sheegtay, yanaalu minkum wa tanaaluuna minhu baad sheegtay. Wakadalika arusulu, rusushuna waa saasoo tubtalaa, waa la imtixaama, guul uun laysuguma daro. Huma takuunu laha alcaaqiba, rusushu waa la imtixaamayaa, Mar baa laga guulaysanayaa, waa la dhibayaa, laakiin cidhibta dambe yaa iska leh? Iyagiyo diintooda iska leh. Marka taasna waatuu sheegi doono oo waxaa weye cidhibtu isagay u dambayn doontaabuu odhan doonaa. Wasa'altuka hal yaqdir fazacamta annahu laa yaqdir, wakadalika arusulu laa taqdir. Rusushuna ma taqaana dhagarta iyo dagista. Wasa'altuka hal qaala hada alqawla axadun qablah fazacamta an laa. Antan de ey bay u dhigantaa luga alcarabiya. Faqultu low kaana qaala hada alqawl, faqultu hal qaala axad hada alqawla axadun qablah fazacamta an laa, faqultu low kaana qaala hada alqawla axadun qablahu, waxaan odhan lahaa, qultu waxaan odhan lahaa, rajulun nin weeye, iitama ku dayanaya, ku dayanaya oo daba socda, biqowlin qiila qablahu, hadal hortii la yidhi oo maxaanku idhaahdaa hadda ka hor dad ka soo yeedhay buu hadda jilayaa baan odhan lahaa, laakiin cid uga horraysay ma jirin. Marka su'aalihii uu ka wada jawaabay, wuu soo jeestay marka. Uma qaala wuxuu yidhi: bima ya'murukum? Muxuu idin farayaayoo nebinimadiisa ka dhashay? Qultu yaquulu ucbudu allaaha waxdah. Haddii been ay u suurtoobi lahayd wax kaluu gelin lahaa meesha, sababtoo ah dee ninka su'aasha weydiinaya waa ahlulkitaab. Ucbudu llaaha waxdahu buu leh, walaa tushrikuu bihi shayna waa nala leh, uuna leh. Maxaa kaluuna yidhaahdaa? Watrukuu maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaashii waxay ku qowlayaanoo ay ku dheggan yihiinna ka taguuna leh. Wayaamurunaa bisalaati waazakaati waasidqi, intaasna wuuna farayaa. Waalcafaaf waasila, dhowrsoonaanna wuuna farayaa, iyo qaraabada in la xidhiidhiyo. Qaala in yakumaa taquulu fiihi xaqan, sidaa aad ka sheegtay jawaabihii su'aalaha iyo amarka uu idin amraya iyo sidaa aad sheegaysaa hadday dhab tahay, fa innahu nebiyu, waa nebi buu yidhi, waa nin carshigiisii ku fadhiya. Waqad kuntu waanan ogaa buu yidhi, waqad kuntu aclamu, waan ogaa buu yidhi, annahu khaarijin, inuu soo baxayo, walam aku adunnuhu, mana malaynaynin, minkum, idinka inuu idinka mid yahay, inuu carab ka soo baxayo uma haysan buu yidhi. Dee yuhuudda iyo nasaarada iyo ma oggolayn in laga baxo sulaaladii Isxaaq iyo maxaanku idhaahdaa ee iyaga faracoodii. Laakiin wuxuu yidhi walow annii aclamu, haddaan garanaya buu yidhi, oon malaynayo oon filayo, annii akhlusu ilayhi, inaan maxaanku idhaahdaa gaadhi karo, inaan gaadhi karo macnaha oo intaan safro nabadgelyo aan ku gaadhi karo, ama dee waxaa kaloo meesha ku jira dadkan aan xukumo laftoodu inay oggolaanayaan, duurxulkaasaa ku jira, ama ay ii suurtoobayso oo cimrigu igu simaya inaan gaadho anigoo maxaanku idhaahdaa ee badqaba, la axbabtu liqaa'ahu, inaan la kulmo walle waan jeclaan lahaa buu yidhi. Walow kuntu cindahu, haddaan agtiisa joogi lahaana maanta, wuu isilmaamay, wuu xamaasooday, xaqiiqadii baa saaqday. Walow kuntu cindahu, haddaan agtiisa ahaan lahaa maantoon joogi lahaana, lagasaltu can qadamayhi, lugahaan u dhaqi lahaa buu yidhi. Dee iyagu isu sujuudaan mootay boqorka iyo waa loo sujuudaayo, waxa weeye tiibuu uga tusaale qaadanaya yaa. Walayabluganna, wuu gaadhi doonaa, mulkuhu, mulkigiisu, isagu mulki buu ka dhigaya, maa taxta qadamaya, lugahayga hoostooda xukunka ku jira buu ka wadaa, gaadhi doonaa buu yidhi. Meeshaa meesha laga raacaya isaga oo ciidankii ku hareeraysnaa qolka ay kici doonaan. Intaa kadib baa uma dacaa bikitaabi rasuulillaahi sala alla alay wasalam, warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa uga timid buu u yeedhay, uu dalbaday in loo keeno. Fa qara'ahu, waa akhriyey. Fa idaa fiihi, waxaa ku jirta oo ku qoran oy ka bilaabanaysaa bismi illaahi araxmaani araxiim, Min Muxamedin Rasuulillaah. Waa sidii madaxda muslimiintu ay wax u qori jireen waagii dambe. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min fulaanin khaliifati rasuulillah. Wa fii riwaayatin Cabdillaahi wa rasuulihi baa ku jirta. Marna Muxamed rasuulillaahi bayd, marna Cabdillaahi wa rasuulihi bayd, waa isku macno. Ilaa Hiraql cadiimi Ruum, Hiraqlay ku socotaa warqadan, odaygii reer Ruum. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelya waxay saaran tahay oo heli doona cid kastoo hanuunka raacda. Amaa bacdu, intaas kadib, fa innii adcuuka, waxaan kuugu yeedhayaa, bidicaayati alislaam, bidacwati alislaam baa laga wadaa dicaayadda, bidacwati alislaam, islaamka wixii uu dadka ugu yeedhayey baan kuugu yeedhayaa, wax anigu aan rabo ma aha. Aslim, hoggaansan, muslim, taslam, waad badbaadaysaa, waad badbaadaysaa. Wa aslim, muslim oo isdhiib, yu'tika allaahu, alla ha ku siiyo, ajraka, ajrikaagiina, maratayni, laba jeer. Waa maxay? Ajruka alawal biiimaanika bikitaabika, iyo rasuulkaagii iyo kitaabkii aad horey u rumaysay iyo rumaynta aad rumaysay rasuulkan dambe iyo kitaabkan dambe. Ahlu kitaabka qofkii ka soo muslima laba ajir buu leeyahay, sida qur-aankaba ku soo arooray. Fa in tawallayta, haddaad jeediso, dhabarka jeedisoo diido, fa inna calayka, adiga keliya ma aha dembiguye, fa inna calayka ithma al ariisiyiin, adiga dembigaaga keliya maahee, dembiga dadka beeralayda ah, ariisiyiin, ama dadka kuu shaqeeya, labada waa lagu fasiraa, dadka kuu khidmeeya, dadka beeralayda ah ee kula jooga, dembigoodiina adaa qaadanaya. Wuxuuna ku daray: ya ahla alkitaab tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illah. Alkitaabow, maadaamaad kitaab rumaysan tihiin, soo dhowaada weye, tacaalow, u soo dhowaada kitaab, kelimo xagga Ilaahay nooga timid oo aan u simannahay, idinkama xigno. Kutubtiinnii hore u bandhigaya kelimadaan awoodno yaah. Oo maxay tahay kelimadaas? Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-a. Weliba inaan anigu rasuul ahay oon dacwada idinku yeedhaya ma aha inaad aniga boqor aan idiin noqonayo, anigu aan idin addoonsanaye. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illah. Arbaab waa jamcu rabb. Rabbi wixii laga raadin jiray ama sidii loo caabudayey oo kale inuusan qaarkeen qaarka kale u jilin. Yaah, fa in tawallow faquuluu shhaduu biannaa muslimuun. Aayadahaasna waxay ka mid ahayn aayadihii ee la gaadhsiiyey. Falamaa faraga min qiraa'ati alkitaab, markii warqadda akhrinteedii uu dhammeeyey, hadalladii hore ee uu ku jilcayna lasoo maqlayey oo dadkan ku hareeraysanee uu xukumay ay maqlayeen, warqaddiina uu dhammeeyey, ile intii hore waxaa looga aamusnaa shaqadiibuu ku jira, waa lagu ixtiraamayay, yay irtafacat al aswaat cindahu, hugun baa dhacay. Su-aalihii la isweydiinay: boqorkii ma muslimay? Boqorkii maxaa ka qaldan? Muxuu ku hadlay? Hoos ba waxa laisu weydiiyey, hadalkii baa isku darsay marka. Wa kathura laqad, hugunkii iyo jabaqdii baa badatay. Markii heerkaa la gaadhay oy meesha Abu Sufyaan iyana fadhiyaanoo dee laga yaabo waxa la isleeyahay inay maqlaan, yaa wuxuu yidhi: wa umira bina, waana waxaa la amray in nala saaro oo fa ukhrijnaa, waana la bixiyey. Iyagaa isku hadhay, albaabku soo xidhay. Markii bannaanka loo baxay baa Abu Sufyaan hadlayaayo, faqultu, waxaan idhi liasxaabii, raggii ila socdayba waxaan ku idhi, waryaadehe, liasxaabii xiina kharajnaa, markaan meeshii aan ku jirnay ka baxnayba waxaan ku idhi buu yidhi. Isaga laftiisu wuu isilmaamay Abu Sufyaan, arrintaa ka sayd calaysay, way saamaysay. Laqad amira, walle wuu weynaaday buu yidhi, wuu weynaaday wey yaa amru ibni Abi Kabsha. Nebiguu ka wada calayhi salaatu wasalaam.
Aqwaal badan bay culimmadu ku leeyihin Abukabsha wuxuu ahaa. Qaarkood waxay yidhaahdaan waxaa jiray nin Abukabsha la dhihi jirayoo Quraysh ka dhashayoo ku khilaafay asnaamta ay caabudayaan. Marka cid kasta oo khilaafta Abukabshay u bixinaya. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama asnaamtii ku khilaafay, yah, ina Abikabsha bay ka dhigeen. Marka xaggii bay u tiiriyeen bay yidhahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdaan maye, awowayaashii kore ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, samaynaan soo marin nasabkiisa ilaa Cadnaan, kuwaas mid ka mid ah baa lagu naanaysi jiray Abukabsha. Mid la yidhaahdaba kolley magacaasuu u bixiyey oo inuu Muxamed yidhaahda iyo ina Cabdilaahi inuu yidhaahda iyo wiilkii Bani Haashim inuu yidhaahda iyo afka uu ka ilaaliyey. Ina Abikabsha buu yidhi arrinkiisii walle waa gaamuray. Amira ereygaasaa ugu habboon, wuu gaamuray wey, wuu gaamuray, wuu qaan gaadhay. Yaah, innahu waxaaba arrinku wuxuuba gaadhsiisan yahay layakhaafuhu inuu ka baqayo ninkii Maka aan ku caydhcaydhsanaynay ee soo baxsaday ee Madiine magan galay, maanta waxaaba ka baqaya maliku Banil Asfar, reer Ruum buu uga jeedaa, oo innagaba ina xukumay baa maanta ka baqaya buu yidhi, oo leh meesha aan ku fadhiya buu qabsan doonaa. Wuu hadlay oo marka wuxuu yidhi waxbaa dhibic ku yidhi oo Abu Sufyaan markuu Ibnu Cabbaas la hadlayay wuxuu ku yidhi: famaa ziltu muuqinan, kama zuulin buu yidhi inaan yaqiinsanahay biamri rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam annahu sayadharu, inuu guulaysan doono, kor noqon doono, inaan yaqiinsanahay kama shakisnayn. Yaah, xataa adkhala allaahu, ilaa Ilaahay usgeliyeyba calaya alislaam. Maba ka shakisnayn inuu guulaysan doono, laakiin wuu isgiijinay. Marka hadalkan hadda uu leeyahay 2 sano meelaha kadib ayuu isdhiibay. Qaswat Fatxi buu si rasmi isu dhiibay. Hada lafdu lbukhaari bili waa alfaadu shaykhayn. Shaykhaynka wuxuu ka wadaa Albukhaari wa Muslim. Marka saxaabada la joogana ashaykhaan waxaa loo jeedaa Abubakar iyo Cumar. Marka culamaau lxadiid iyo kutubulxadiid ta'liifkooda laga hadlayana ashaykhaan waxaa loo jeedaa Albukhaariy wa Muslim. Taasna waa faa'iido kale. Wuxuu yidhi wa alfaadu shaykhayna, oo labada Bukhaari iyo Muslim alfaadda ay soo guuriyeenna, yah, mutaqaaribatun jiddan, way isu dhadhoweyd buu yidhi, way isu dhadhoweyd, way kala duwanayd, laakiin riwaayad kasta markii lasoo qaaday intaanay noqotay buu yidhi xadiiska. Marka waa xadiis runtii. Waxaan dhegaystay xadiiskan iyadoo uu akhrinayo sheekhii weynaa ee cilmi xadiiska looga dambeeyey, Abu Isxaaq Alxuweyni raximah llahu tacaala, oo dhiman jiray waaga dhoweyto, culimada xadiiska ee waddan adduunka saarneyd culimadii waaweyneyd ee ku jirtay ka mid ahayd. Isagoo akhrinaya baan mar dhegaystay annagoo, maxaanku idhaahdaa, waddamadan Carabta mid ka mida tagnay, marti uu ugu yimid ayuu xadiiskan keliyu akhri, xadiiskan keliyu akhri. Meelaha uu aada xoogga u saaray waxaa ka mid ahayd arrinta beenta ku saabsan Abu Sufyaan uu iska ilaaliyey. Aad buu u sharxay sheekha raximah llahu tacaala. Wuxuu tusaale u soo qaatay magaalada Tanta la yidhaahda ee Masar ku taalla, isagu Misri buu ahaa. Yaa mar waxaa dhacday buu yidhi, suuqa waxaa la geliyey buu yidhi gobolka si loo khalkhalgeliyo. Qolaa waxay dacaayad gelisay buu yidhi inuu magaalada soo galay waraabe carruurta cunaya baa suuqa la geliyey si magaalada khalkhal loo geliyo. Gobernatoorka miyaa laga soo horjeeday waxay ahaydba. Markaasay dowladdii way wareertay buu yidhi, waraabana ma jiro. Dowladdii way fikirtay, nin baa ra'yi keenay buu yidhi. Muxuu yahay buu yidhi ra'yigu? War waraabo raadiyu yidhi, meelaha xadiiqooyinka iyo baadiyaha iyo waraabo ka soo qabta, oo markaa idaacadda keeno, waxaad tidhahan maraawi baa lasoo qabtay, waa la bireeyey dhaha buu yidhi. Maxaa idinku dhacay? Markaasaa waraabo lasoo qabtay buu yidhi. Markaasaa idaacadda la soo istaagay, telefishinka waagaa dee telefishinkaa dee calankiisu walanay. Khalaas buu yidhi, dowladdii waraabi way soo qabatay. Alla dowladdu xoog badana, alla dowladdu caqli badana. Marka aad buu u sharxay runtii raximah llahu tacaala.
Yani 25 sano meelaha ka hor bay ah. Marka dowladnimada iyo howlaheeda iyo waxa weeye axaadiista laga dhaliyo, markii asiyaasa sharciya laga hadlayo, axaadiista laga dhaliyo wuu ku jira xadiiska. Baaraka Allahu fiikum wajuzitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed.